Waxaan kaloo u sheegaynaa Muuse wuxuu soo waraystay Koofil, annaguna waxaan soo waraysanay sayidkii Laascaanaan isku imaanayna.
Annagu haddaanu nahay Puntland kuma nihin cadow dadka Somaliland shacabkeeda.
Puntland dhibaato kama shaqayso, laakiin dalkeeda iyo dadkeeda way difaacaysaa oo uga tegi mayso guruub yar oo waalan oo maaragtay dhiig weli u ooman.
Maalin dhaweyto madaxweynaha maamulka Hargeysa wuxuu qabtay shir jaraa'id oo uu leeyahay waxaan jirta wada hadallo noo socda annaga iyo federaalka. Shalay waxaan u sheegnay ummadda Soomaaliyeed, Puntland iyo beesha caalamkaba in aan dhul Puntland leedahay federaal gorgortan ka geli karin, Muuse Biixina uusan la shiri karin, lana fariisan karin, kalana hadli karin dhul Puntland qof Soomaaliya oo kale, isaguna duulaan yahay. Waxaan ku celinaynaa shacabka reer Sool ee la dhibaataynayo waa la xoreynaya. Waxaan kaloo u sheegaynaa Muuse wuxuu soo waraystay Koofil, annaguna waxaan soo waraysanay sayidkii Laascaanaan isku imaanayna. Taasna furi waxaan u sheegaynaa ninka Muusaan u sheegaynaa reer Sool gudnimada aad ku jirtaan reer Puntland waa idinka dulqaadaya. Waxaan u sheegaynaa kaloo dowladdu u sheegaysaa, guddiga amniguna u sheegaya, Taleex iyo Xudun iyo Buuhoodle haddii Laascaan la gumaynayo ma daawanaya? Reer Puntland kale ma daawanaysaa? Ma Falastiin baa Laascaan laga dhigay inta kale ma dhowraysaa? Arrinkaa wax la qaadan karma. Waa inay difaaca dalka iyo xoreynta dalka soo garab istaagaan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo mudaharaad ilaa shalay ilaa hadda ka socda magaalada Laascaanood oo ciidamada xoogga ku haysta gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, ay hadda ilaa shalay ay caburinayaan dadka shacabka halka ku nool ee ka hadlaya ama mudaharaadaya xornimadooda iyo in laga dulqaado waxyaabaha ay ku hayaan ciidamada maleeshiyaadka goonigoostada. Ee mudaharaadkaas hadda wuu socdaa. Shalay wada arkayseen haweenkii oo lulaya caalamka Soomaaliyeed iyo ka Puntland inay mudaharaadayeen, telefishinka dowladda Puntland laga sii daayey, social media ka buuxa. Taas waxay markhaati u tahay sida ummaddaasi ay u cabursan tahay oo lagu khasbayo wax aanay rabin ama raalli ka ahayn. Qodobka labaad aan rabaa inaan ka hadla waxaa weeye inaan u mahad celiyo cuqaashii ugu weynaa Jief Caaqil Axmed Cabdigaas Roolif oo isaguna ku dhawaaqay waxa meesha ka jira iyo Muusena isku daray, una aflagaadeeyey wasiirka arrimaha gudaha qolada Soomaali diidka ah Maxamed Kaahin, uu yidhi waa asaasaq ah marfuuc alqalam. Marka ninka xaqa ka hadla, wanaagga ka hadla, ka hadla danta dadka halkaa degani waa marfuuc alqalam. Kuwa koonfeed baclayaasha ah ee waxmatarayaasha ah ee aan la aqoon ee damiirlaawayaasha ah ee ay ku adeeganayaan markay hadlaanna oo ay xoogaa shilmada jeebka ku guraanna waa kuwii dadka matalayay. Waxaan leenahay kuwii shalay ka hadlayay meesha ay soo ururiyeen ee xogaaga lacagta la siiyey ma aha kuwii matalayey. Hal caaqil kuma jirin, waana rag la yaqaano oo loo bixiyey xilligii Laascaanood la qabsaday 2007-dii. Nimanka waxaa la odhan jiray kooxda harulayaasha, waana rag la yaqaano wiyey. Ma rabo inaan magac dhabo, intaa inuu dhaafana ma rabo.
Dadweynaha reer Puntland meel kastoo joogaan waxaan ku wacyigelinaynaa ama u sheegaynaa, ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen, inay ka qayb qaataan difaaca dalka. Difaaca dalku wuxuu u baahan yahay midnimo, wuxuu u baahan yahay wadajir, wuxuu u baahan yahay isku xirnaan buu u baahan yahay. Midda kale oo loo baahan yahay waxa weeye kelmadda tan la yidhaahdo gobonnimo iyo gunnimo, labadu waa laba kelmadood oo isdhinacayaan. Gobonnimadu waxa weeye qofku inuu wax xun diido. Laftigeeda gobonnimadu inaa adigu qof wax xun ku samaysid gobonnimo xumaday ka mid tahay. Kooxda hadda xilka Somaliland haysa oo dadweynaheedii markii ugu horreysay la doortayba xabadda ku bilaabay, oo iyagu ay u bixiyeen dadweyne ay xukumeen ay u bixiyeen jeegaanta, oo ay ugu horeeyaan Muuse Biixi, ninka la yidhaha Saleebaan Gaal, Baashe, labada gole labada nin oo xukuma, iyo Muuse Biixi iyo ina Kaahin, afartaa nin waxa ay wadaan wax Somaliland ku raacsan tahayna ma aha, wax ummadda Soomaaliyeed ku raacsan tahayna ma aha. 29 sano kabacdi dhiig Soomaaliyeed niman u ooman weeye.
Halka waxaanu isugu nimi inaanu Kala hadallo kooxda yare la yidhaahdo jeegaanta ee maalmahan ku walatay TV-yada wararka ee sii daynaya, muxuu ahaa, lidka ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaankeeda. Taa waxaanu ka leenahay in dowladda Puntland ugu horreyn iyo mowqifkeeda waxaanu ugu baaqaynaa ummadda reer Puntland in howlgalka xoraynta iyo sugidda amniga dalka uu socon doono ilaa iyo laga xaqiijiyo amniga dalka dhammaantii, xuduudihiisii hore, xuduudaha Puntland ee dastuurigana lasoo xerogeliyo lana sugo amnigooda. Intaa ilaa la gaaro, waxaanu u sheegaynaa kooxda yar ee Hargeysa joogta in dagaalku socon doono ee iyagu bilaabeen dagaalkaas, oo ay adduunweynaha u sheegaan mar walba, adduunweynaha ay ka dhaadhiciyaan inay Puntland iyagu soo weerartay, Soomaaliyana ay soo weerartay. Haddaba sida xaqiiqadu tahay, 8-dii January ciddii attack-ga iyo weerarka soo qaaday, gardaradana geysatay, caalamka indhihiisu way arkayeen. Mana aha xilliyadii jaahiliga oo haddaynu ku jirro oo qof walba intuu wax iska sheego odhanayo adduunkan ka dhaadhicinaya Xamar iyo Soomaali weyn iyo federaal baa soo weeraray. Wax soconaya maaha, waa lagu jeedaa. Ciddaad soo weerartayna waa Puntland. Xamar federaalku Xamar bay joogaan, mana soo weeran cid. Waxaa la rabaa marka caqliga dadka saaxiibka la-ah in Muuse Biixi iyo madaxdiisa ay ka dhaadhiciyaan wax kanuu akhriyaya wax soconaya inaanay ahayn, adduunkuna uu ku qoslayo. Taas waa mid. Annaga dowladda Puntland haddaanu nahay, waxaanu bogaadin aan la soo koobi karin u diraynaa iyo hambalyo ciidamada geesiyiinta ee Puntland jawaabta rasmiga ah iyo dharbaaxada siiyey ninka gardarada ku soo galay xuduudaheennii. Waxaanu u sheegaynaa inay socon doonaan ilaa inta laga soo celinayo dhammaan dhulkeen ay ka haystaan, muxuu ahaa, Puntland xuduudkeeda sharciga ah, xuduudkeeda dastuuriga ah wayna soo ceshanaysaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Annagu haddaanu nahay Puntland kuma nihin cadow dadka Somaliland shacabkeeda, laakiin waxaan u sheegaynaa kooxda yare afduubatay oo masiirkii ummadda o dhan laaxisay oo ku faanaya dhiig ay daadiyaan oo raba xilligii dagaaladu jireen sokeeye ee 1991-kii in dib loogu noqdo. Nimankan kooxda ah oo fikirkooda iyo nacaybka ku jira ay ku hadhay 91-kii, waa 27 sano haddaan meelahaas. Dadka doortay ma qabo in la doortay, waxaan qabaa inuu boobay. Maalinkii uu qabsadayna dhiig buu daadiyey. Dhiigga uu daadiyeyna waa dhiig muslin, waa dhiig Soomaaliyeed, waa dhiig dad walaala ah oo weligood isla deganaa. Iska qabtaanu leenahay dadka reer Somaliland, intiina mayarka qabta ninkan waalan iska qabta.